Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyahaynu Garowa ku leenahay. Anigoo Faarax Yemaniya ayaa tabinta warka u diyaaray qodobadan idiin hayno, idinkuna aad daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhagax dhigay xarun laga dhisayo madaxtooyada cusub ee maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay kulan lagu daafurayay qorshaha horumarinta magaalada Boosaaso. Ciidamada booliska Somaliland oo soo qabtay nin u dhashay dalka Masar oo si qarsoodi ah u dhoofinayay noolaha caashabadhida loo yaqaano. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo diiday in laga baaro caabuqa cudurka coronavirus. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan qadar xayeysiisa dabadeed. Haatanna warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay kulan lagu daafurayay qorshaha horumarinta magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warbixintan uu Boosaaso nooga soo diray waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa looga tashanayay sidii loo fidin lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari una heli lahayd wadooyin halbowla u ah kuwaasi oo ay maraan gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa sidoo kale shirkan looga tashanayay qaabkii magaalada qorsheyn qurux badan loogu sameyn lahaa. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, duqa degmada Boosaaso, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo lagu casumay kulankan. Inta uu shirkan socday ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxa ay maamulka degmada Boosaaso ku bogaadiyeen hawshan ay qabanqaabiyeen. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu ahaa qorsho muddo badan soo socday, haddana ay wadaan qaabkii loo hirgelin lahaa.
Run ahaantii qorshaha kan wuxuu ahaa qorsho muddo magaaladu ay ku taamaysay, in muddo aan kala hadlayna wasaaradda howlaha guud in la helo qorshihii ama town plankii lagu jeexi lahaa magaalada, maadaama ay magaaladii inta badan ee noqotay magaalo isa saaran, in marka hore aan xoogga aan saarno dhulka bannaan si looga diyaariyo waddooyinkii, jidadkii. Ujeeddada marka shirka kan maanta aan isugu nimi waxa weeye inaanu ku daahfurno dadkana degaankana aanu tusno naqshadii lasoo diyaariyey oo laga qaban lahaa oo ta hadda injineerku uu sharaxayay. Runaantii qof walba oo meesha dhul ku lehna waxaan rabnaa inaanu maanta halkan ka ogeysiino naqshadii waa lasoo diyaariyey, satellite-ka lagu soo diyaariyey, meel loo asteeyey ama cid la jecel yahay ama cid duulaan lagu yahayna ma jirto. Hal ujeeddo unbaa laga leeyahy. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dhulkaas isku raranka in laga helo dhul qurux badan oo jidadkii leh oo waddooyinkii leh.
Qaar ka mid a odayaasha degmada Boosaaso iyo waxgaradka degmadan ayaa si wadajira u soo dhoweeyey qorshahan lagu ballaarinayo magaalada Boosaaso, wadooyin cusubna loogu sameyn doono.
Culimo ah, haween ah, dhalinyaro ah, aqoon-yahana, madaxa, waxau leeyahay mas-uuliyad. Qof walba uu mas-uuliyaddaada gudo. Marka waddo laynoo samaynayo, hadday ku soo beeganto guri afar dabaq ah, gurigaa waa in la aqbalaa in la muxuu ahaaye waddadaa loo banneeyo. Qofkii gurigaa laga burburiyana innaga waxaa xilin ka saaran inaynu u Cawad celinno.
Xaafadda Baalade oo hadda qorshaheeda laga shaqaynayo, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay arrintan oo xil iska saartay.
Bulshada dhinacaa degan tobaleenka laga samaynayo iyo mulkiilayaasha waxaa loo baahan yahay inay huraan dhulkooda iyo guryahooda meel alla meesha wadda kusoo toosto oo waddo laga fulinayo. Ma jiro, waa ogtiina, mar haddii dan guud lagu jiro wax caymis oo laysu celiyaa ma jiro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in waxa la yidhaha magaalada la qurxiyo, jidad loo sameeyo, aeroboorra loo sameeyo, dekada loo sameeyo, isbitaalla loo sameeyo, iskuulla loo sameeyo, suuqyo loo sameeyo. Maamooyinka gees ilaa ka gees suuqa yarka isugu yimaadaan, safarre waxay soo galaan, waxa lahahdo baabuur bay soo qaarkood soo fuulaan, qaar waa soo lugeeyaan. In xaafad walbaba gudaheeda loogu sameeyo suuq loogu sameeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Axmed Kulan, oo madasha ka hadlay ayaa xusay in maamulka dowladda hoose uu ku bogaadinayo howshan culus ay hayaan.
Runtii aad baan ugu faraxsan nahay magaalada Boosaaso oo ah ganacsigii, magaala madaxdii ganacsiga, maanta in laynoo soo bandhigo oo lasoo bandhigay town plankii magaalada lagu qurxinayey oo iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud oo wasiirka nala fadhiyo iyo maamulka degmada Boosaaso. Waa wax loo baahnaa aan sugaynay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Axmed Bashiir Ciro, ayaa maamulka degmada Boosaaso kula dardaarmay in howshan muddo bila lagu dhammeeyo.
Hadda waxaynu ogsoonnahay xataa inaynu hoteeladii meel loo mari lalayahay, xarumihii dowladda meel loo lalayahay. Annaga marka waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna degmada Boosaaso oo hawsha fulinteeda iska leh, annagu waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan wixii siyaasada, wixii aqoona inaan keenno, fulinta waxa iskale degmada Boosaaso. Waxaan ka codsanayaa duqa degmada Boosaaso hawshaas inay noqoto berri markii la daahfuro, la dhagax dhigo, shaqadu bilaabato, inay noqoto muddo bilaan ugu talagalan shaqadaas inay socoto. Waxaan isbarbar dhigi doonaa shaqada bishaa la qabto iyo magaalada si ahaan jiray markii la isbarbardhigo waddooyinka la masho.
Qorshahan ay soo agaasimeen maamulka dowladda hoose degmada Boosaaso ayaa qorshe lagu ballaarinayo magaalada Boosaaso, wadooyin loogu sameynayo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhagax dhigay xarun laga dhisayo madaxtooyada maamulkaasi. Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiqani Maxamed Axmed Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha madaxtooyada cusub ee Galmudug iyo saddex wasaaradood oo laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mashaariicdan ayaa waxaa hore u saxiixay madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ay qeyb ka yihiin mashaariico kala duwan oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dhagaxdhigga xarunta madaxtooyada cusub ee Galmudug waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Galmudug, xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ka hadlay dhagaxdhigga dhismaha madaxtooyada cusub ee maamulka Galmudug, ayaa sheegay in Galmudug ay ku tallaabsanayso horumaro kala duwan, islamarkaasna uu rajeynayo in xarumo badan oo dowladeed ay dhismaan.
Ma ahan dhagax dhig, waa daahfur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya, dowladda oo qayb federaalka oo gacan naga siisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo hawshaan la fududaysay ama qayb ka qaadatay, waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay. Muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriya in loo dhiman, inaan dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajinno oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajinno. Si dhaqsaana waa loo soo gabagabaynayaa dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradaya. Waxaan leenahay annaga dibdhiskii iyo howlihii Galmudug kadib dhacay waa u taagannahay, waana socdaan, kuwo kale oo badanna jidkay ku jiraan.
Wax yarun kadib dhagaxdhigga madaxtooyada cusub ee Galmudug ayaa waxaa israsaaseyn ay dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo diiday in laga raro goobta xarunta madaxtooyada cusub laga dhisayo, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona uu jiro dhaawac soo gaaray dad rayid ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqani Boos, SBC.
Dab dhaliyey khasaare hantiyadeed aynu ku dhaawacmeen ilaa laba ruux ayaa ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Dabkan oo ka kacay goobo lagu iibiyo shidaalka Oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu geystay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed intaba. Dabka ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogaan waxa dhaliyey dabkan, balse dadka meheradaha ganacsi ku lahaa goobta uu dabka uu ka kacay ayaa waxa ay sheegeen in dabkan uu geystay khasaare kala duwan. Durbadiiba waxaa goobta soo gaaray gaadiidka debdemiska ee dowladda hoose ee Xamar, waxayna durbadiiba la tacaaleen deminta dabkaas. Halka oo sida rasmiga ah oo dabka ugu kacay ayaa waxaa ka mid ahaa goobo lagu iibiyey shidaalka, farmashiyaal, dukaamo ganacsi. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada goobta uu dabka saameynta uu ku yeeshay iyo qaar ka mid ah dadka dabka daminayey.
Khasaaraha dabka aad u weynaa, maasha Allah. Wuxuu ka kacay shan qol oo dukaaman ah oo iskugu jira farmashiyo iyo meelo xafaayada iyo dukaan caadi, bariisi iyo waxyaabo lagu gado. Marka Ilaahay mahadiisa, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Anagoo waxaa imaanay meesha dabka aad u weyn yahay, shan gruub aa isku qaybinay, qolaba meelaa ka soo gelinay. Alxamdulilah, hadda dabkii waa damay, waana la dagaalamay. Markaa imaanayna dad qaar gudaha ku jira waa la sheegay, laakiin waa intaa imaan markaa imaanay laba qofood camal aa gudaha laga soo bixiyey oo caadi fiyo, laakiin dabka gadaashiis gurigaa ku jiran, dabkiyaa sokeeyey, gurigiyaa dambeeyey, laakiin waa laga soo bixiyey. Intuu markaa imaanayna intuu ku ekaayo Ilaahay haddana ku egyahay. Shantan qol uu ka kacay markaa imaanayna, shantii qol unu ku egyahay.
Meeshaan walaalow hanti baa ku gubatay, waana wax Ilaahay xaggiis ka qornaa. Wax kastana waxa waaye haddaan naf ku goyn, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa wax la heli karo ama la wey karo. Waxaa meesha ku baaba'ay wax kasta waxa ka fiibsan naftaa ka muhiimsan. Waxaa meeshaan ku gubtay ajab, farmashiye, dukaan, kaalmo shidaalah. Hantidaasoo markii hadda la qiyaaso macaa dhismaheeda gaaraysa $300,000. Meesha gubatay waxa waaye dukaan bay ahayd.
Shariif Nuur Cali oo ka mid ah maamulka degmada Hodan oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in dabkan uu geystay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed, wuxuuna intaas ku daray in wiil yar uu qayb ka ahaa dadka halkaas ku dhaawacmay.
Meeshaan dab baa ka kacay. Ilaahay wax kuma gaarsiin dad ilaa wiil yar oo dhaawaca maahane. Marka hantidii meesha tilana hadda waa u jeedin indhihiinna shana. Wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinay. Wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheradood way gubatay, waad u jeeddaan. Gurmad deg dega ayaan u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday. Wixii dhacayaana hadda wax idman weeye oo annaga naga fac weyn, Ilaahay amarkiis bay ku dhaceen. Waxyaalaha ay ka kaceen haddii Alla idmo baaritaan hadda kula jirnaa. Ma deg degaha la helay, waa ujeeddaan waxa jooga hormood oo kaleeto, gobolkii bahalka le, dabdamisyadii dowladda, wixii oo dhan baa jooga, dadweynihii oo qof walba jingadiisii, biyihiisii, magaran baaldigiisi bay ku soo shubtay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa abaal marisay macalimiin iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi. Sida faahfaahinta warbixintan uu halkaasi nooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Munaasabadani maanta ka dhacday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, macalimiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee ka tirsan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal. Professor Jeke Cismaan Ciye oo ah guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadan iyo abaalmarinadan kala duwan ee la guddoonsiinayo laguna abaalmarinayo howlwadeennadii ugu waxqabadka fiicnaa sanadii hore 2019-ka.
Waxaan mar labaad aada uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ama macallin ha ahaado ama maamulo ahaado ama kormeere ahaado, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee sanad dugsiyeedkii 2019 iyo ilaa imikaynu ku jirno labada kun muxuu 2020-ga ah, sidii wanaagsanayd markaa shaqada usoo guteen. Dhammaantoodaan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaynu iskugu nimidnay inaan muxuu ahaay dhammaan shaqaalihii ama maamulayaashii ama kormeerayaashii la yidhi waa kuwa ugu fiicnaa marka laga yimaado muddadii hore abaalmarintaan bixinay sanad dugsiyeedka qaybtiisii dambe inaynu markaa abaalmarino. Waynu ognoo dee shaqaalaheenu 1000 bay gaadhayaan. Kunkaasi dee lama wada odhan karo dee waxbaynu gaadhsiinaa, laakiin waxaan leenahay Ciddii markaa markii lasoo qiimeeyey activity-ga ama shaqadooda la yidhi marka labadaa qof kaa hayno nidhaahno waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waana si guud shaqada dee waxaan u shaqaynaa waa team, waynu wada shaqaynaa dhammaanteen. Ama qofkaa shaqada ama maamulaha la siinayan leenahay maanta waad wanaagsantahe, jazaaka Allahu khayran, means kelidii wax ma qaban, laakiin waxa la qabtay dhammaan shaqaalihii la shaqaynayay, ama ilaaliya ha noqdo ama nadiifso ha noqoto, macallin ha noqdo, dhammaantood shaqadaa way la qabteen. Waxaynu abaalmarintaasi u kala qaybsan tahay marka laga imaado 3 biloodkii dambe, kii hore aynu bixinay maakan kale waa ciddii ugu wanaagsanayd iyo ciddii aan isnidhi shaqada marka wasaaradda kunkaa qof la eego cidda ugu shaqada wanaagsanayd ee shaqada ama ahayd ijiinka wasaaradda inaan idhaahno aad baad u mahadsan tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin bahda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale.
Guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya ayaa u xulay dadkan inay noqdaan dadka la abaalmariyo ama dadkii ugu kartida fiicnayd. Nin walbana waa laga yaabaa maalinta isagu loo garto inuu hawshaasi gutay, insha Allahu tacaala waa la siin doonaa.
Qofka bini'aadanku marka uu shaqo qabto, shaqadaa mogta maxaa sidii loogu talagalay haddii uu qabto in lagu abaalmariyaa waxay keentaa inuu markaa si fiican shaqada kale uu sii guto oo markaa kor u sii socdo.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay oo sanadkan nagu soo marti qaaday. Waxaana jecelnahay in halkaa laga sii aan ka sii wadno hawsha.
Runtii waa wax aada loogu farxo runtii, waxayna runtii dhiirigelin u tahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayay u tahay. Kal hore asan oo kale loo qabtay, maanta tii kal hore runtii aad bay uga ballaadhan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf lagu maamuusay dhammaanba howlwadeennadii sannada 2019-ka wasaaradda waxbarashada waxqabadka fiican ka muujiyey. Axmed Diirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada shirweynaha afaraad ee xisbigaasi. Waryaheenna Maxamed Faarax Oomade ayaa faahfaahinta warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayaha ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay wakhtiga iyo sida oo kale guddida qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay xubnaha ay guddiga fulintu u ansixiyeen inay qabanqaabiyaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo la qaban doono horaanta bisha Juun.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu kan yeedhay, waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddida qabanqaabadu waxay ka kooban tahay ee la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen guddida fulintu, waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamid Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadre Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac. Guddida qabanqaabada magacyadoodii oo la ansixiyey waa kuwa. Intaasaan markaa kusoo gabagabaynana haddii Ilaha yidhaahdo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ciidamada Somaliland ayaa soo qabtay nin u dhashay dalka Masar, kaas oo si qarsoodi ah u dhoofinayay noolaha loo yaqaano caasha badhida.
Sida faahfaahinta warbixintan uu Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Wasamalaac Dheere.
Goobtii lagu soo bandhigayay nin Masri oo si sharci darra ah Somaliland ugu dhoofinaya caashabidhada. Ugu horreynba waxaa ka hadlay afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Faysal Xiis Axmed.
Taliska ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday, xuraankiisa oo aad uu si mugla uga shaqaynayo dalka, muddana ay daba socdeen ninkan Masaarida ee halkan taagan, waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo oo baashan la yidhaha, maxay ahayd, caasha bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan Masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jabaan, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi uu dhoofiyey, maxaa yeelay, xayawaankaasi. Si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay. Waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga digaynaa war inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin sanoo kale.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye, bulshada waxaan halkan oga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel oga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar.
Ugu dambayntii isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Uga mahadnaqayaa ciidanka booliska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dee la yaab tahay. Qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo indhafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan cashabidhida ee lagu soo moorgareeyey tallaagadda, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo fara badan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hoggaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay wasaaradda deegaanka, mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna iyo duurjoogteenna.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaa waxaa nooga eeg war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Anigoo Faarax Yemaniya ayaa halkan tabinta warkeeda la socodsiinayay. Aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.